Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ay ilmaadeen ruma yihiin garaadka caanka ku ah gala dagaalka ee magaalada Laascaanood dhibaatada ka riday. Waxaanuu Hargeysa ka bilaabayaa dadaalo nabadeed oo uu ku doonayo islaaxinta magaalada Laascaanood. Dowladda Burundina waxay heshiis dhanka nucleerka la gashay dowladda Ruushka. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayno daawadayaal ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ilmaadeer yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo caan ku ah gala dagaalka, kaasi oo doonaya inuu ka shaqeeyo nabadeynta magaalada Laascaanood. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu Raaga ka sheegay inuu ka shaqaynayo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood. Waxaanu baaq u diray shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo garaadada Dhulbaanta ee magaaladaasi hore dagaalka uga riday.
Waxa un aan in yar ka taabanaya, anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga, waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waa muhim. Waxaan wanaagii nabad ahay ma wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii irid nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhameeyo oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa: qaata nabadda, qaata nabadda. Halku dhigeenu waa qaata nabadda wey haddii Alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda uu ka shaqaynta nabadda ku leeyahay Raaga Cabdiqani aabihii Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, rajaynayana inuu dariiqii aabihii maro oo uu nabadda ka shaqeeyo, xukuumadduna kala shaqaynayso sidii Laascaanood nabad loogu soo celin lahaa.
Xafladdan taageeradaa u fidiyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo aynu ku maamuusayno madashan ballaadhan ee la ysugu yimi. Wax kale ujeeddadu maahee, waayadanu waxaynu maqlaynay kii Dhulbahantaha waa sii socdaa, mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlaynay. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadaya. Waa arrin runtii mudan. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa faamiligani soo xukumayay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa inuu garaadkii 17aad ama kii 18aad yahay Cabdiqani, kii 17aad baan u malayn. Sidaa daraaddeed nin kasta oo deegaanka ka soo jeeda dee oday bay u yihiin. Xagga keliya ma aha dhaqanka, waxay ku darsadeen oo kale dhankii siyaasadda. Garaad Cali wuxuu hoggaaminayay siyaasaddii gumaysiga lagaga saaray Somaliland, xagga deegaanka isagaa hoggaaminayay. Markii dambena afartii nin ee ka soo seexay xorriyadda buu ka mid ahaa. Markii dambena wasiiradii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka qayb qaatay buu ahaa. Garaad Cabdiqani qudhiisu jagooyin aada u badan buu soo qabtay, ay ka mid tahay guddoomiye degmo. Wuxuu qabtay xafiiska danaha Soomaaliyeed, xafiiskii la odhan jiray, oo ah u dhiganta inay hoos joogeen markii labada halkan iyo Muqdisho isku biireen. Saddexda kale ama xafiiska danaha Soomaaliyeed Wuxuu ahaa ninka xornimada NFD Jabuuti iyo Etoobiya ka xafiiska ka mas-uulka ah. Waa xafiis aada u weyna. Waxaana isleeyahay anigu waxaan ahaa dadkii u yeeshay nasiibka inaanu Cabdiqani wax badan wada joogno, wakhti badan wada hadallo, wakhti badan wada fadhiisanno, wakhti badanna goobo badan, labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye nabadoona, isagoo aqoon-yahana oo siyaasi ah ayuu haddana ahaa nin dhaqan yaqaana oo aan maalmahan waxaana isleeyahay runtii waa waddo loo baahan yahay, waddadii uu soo maray dad badan oo deegaankaa ka mida oo aanu ka soo jeednaa. Markuu nabadaha samaynayey Cabdiqani waxaa loo arkayay qof khaldan, dad badan baa u arkayay oo aada u badan. Waxaa laga yaabaa deegaanka aanu ka soo jeedno 90% in ka badani inay u arkaysay dadkii talada iyo go'aanka ama markaa muuqanayay 90% waan ka soo horjeeday. Laakiin macnuhu ma aha haddii ninka hogaamiyaha ah mararka qaarkood wuxuu isagoo dadku ka soo horjeedo ayuu tiisu sax noqotaa. Waa hogaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa marka dadweynuhu ka soo hor jeesto ninka hogaaminaya, laakiin ay taariikhdu qorto inuu hogaamiyuhu saxsanaa. Cabdiqani kaase arrintii nooca ahayd waa loo aayey nabadda deegaanka iyo reer Somaliland ku wada noolaayeen, isaga ayaa markii dambe hoggaamiyey. Waan garanayaa aniga oo nin dhallinyaro ah markaas iyo nin Tamaad la odhan jiray, Yaasiin Tamaad, iyo Saleebaan Daahir Afqarshe iyo Cabdiqani iyo oday Foorta in la odhan jiro, isna corneel biliiska ah, inta aan ka xusuusto ayaa raadiyaha biliiska SNM ayuu kala soo hadlay Cabdiqani. Raggii uu la soo hadlay Xasan Kayd iyo Ina Kaahin ayaan ka garanaya. Cabdiqani wuxuu ku yidhi: "Halka nabad baa idiin taalla, xaggiinana nabad baanu idinka filaynaa." Sidaa ayaa loogu kala fadhiistay. Oday madaxadag la yidhaahdo oo raadiyaha biliiska hayn jiray ayaa markaa operator. Nabaddii 7 maalmood ka bacdi ayaa shir la isugu yimi. Oog meesha la yidhaahdo baanu isugu nimid. Saasaa lagu abaabulay ama lagu unkay nabadda deegaankaa iyo tan. Raage, waxaan leeyahay waxaan kuu rajaynaynaa waddadaa fiican, annaguna waanu kula shaqaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba.
Safar uu ku tegay dalka Burundi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayuu ku sheegay inuu hormood u yahay diyaargarowga heshiis dowladeed oo ku saabsan tamarta nukliyeerka oo maraya heerkii ugu dambeeyey. Master Lavrov ayaa hadalkan sheegay Salaasadii kadib markii uu wadahadal kula yeeshay magaalada Bujumbura wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi Albert Shingiro, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo TASS. Labada dal ayaa bishii Noofembar ee sanadkii hore kala saxeexday heshiis gogol xaadh u ah tamarta nukliyerka laga dhaliyo, kaasi oo Ruushka u ogolaaday inuu Burundi ka caawiyo samaynta warshado Booqashadan ayaa qayb ka ah socdaalka Master Lavrov ku marayo dalalka Afrika, kadib safar uu dhowaan ku tegey Kenya iyo ka hor inta aanu gaadhin dalka Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ayaa ku celiyey in Burundi ayna dhinacna ka noqon doonin dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.